Wuu qabay oo ciladaas wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, 12-ka habeenka wuxuu ku leeyahay, "Naasaha ii dhuuq." Animaa naasaha ii dhuuqa ama adaa kuu dhuuqa? Ciladaas kale wuu qabay. Marka ninka ciladaha uu qabo naag u qaadanaysa.
Hadda jooji, jooji, Bareega qabo, bareega qabo.
War kor ka gooso.
Bareega qabo. Jooji.
Marwa Khadiija, kor ka gooso.
Kor ka gooso, kor ka gooso. Odayaala sawirkaan ugu dhifane, sawirkaan ugu dhacay.
Hadiijow, hana dhiiqaynin Hadiijow, inooga waaytay.
Daahirow naga qabo.
Xoogaa wax reeb, wax reeb.
Haye, nagu soo celiyin toobigeeni, toobigeeni nagu soo celi. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay.
Xoogaa reebo.
Xalayna Qadiijo, bal waran Qadiijo, waran dhextaalka aan samaynay buuq ahay.
Aa, ku soco Qadiij.
Qadiijo, haye, bal waran adiga iyo fiyaagan xagee kala maraysiin xaaladiin?
Ah, figaagar waa ogtahay dee, meelihiisuu ka qeylqeylinaa, ilaa eyga meeluhu ka qeylqeyliyaa mogta.
Haye.
Eyga meeluhu ka qeylqeyliyaa intuu asiga igu daalay uu 40 wuxuu iisoo watay Odayaalii habre.
Hadda magara weli joogaa? Waa ka tegi.
Garow uu ka tegiyaa.
Ma joogi amse ka tegi?
Wuu joogaa Garow, wuu jooga. Intuu ka aadaa Garow, Xamarna ma tegi karee.
Muubtaa inuu joogo.
Adiisna ma imaan karee.
Muubtaa inuu joogo.
Haa, wuu joogaa, Garow wuu joogaa abti, anaa kuu og inuu Garowba joogo.
Hadda Hadda adi marka caadiin ma is qabtaan mise waa idin kala dhamaato, waa iskala tagteen?
Ani asaga waa kala tagnay abti, mar horaa kala tagnay. Cuddadii waaba ii dhamaan rabtaa aniga.
Laakiin naag uurna ma furanto, ogow diiniyan.
Ee abti, uur ma lihi ani.
Adi dadka hawaalin hadda uuran le markaan welin adi.
Waa been waxaas, waa baraanki dee abti.
May, uur waa leed, Ilaahay ka baqo, been ha sheegin ilmaha. Sababtaa xanuunsanaysa.
Wallaahi Bilaahi tallaahi saddex
Anaaba anaaba Amran la hadla adoo xanuunsan isbitaal taale.
Wallaahi bilaahi tallaahi uur ma lihi abti, waa been.
Ee adigana masiibo kalaad.
Abtiyo, ani ma kuu sheegin intaa ku soo wacay, "Abtiyow, waa xanuunsane, isbitaalaa jooga," ma ku dhihin? Dhiigaa iga imaada ma ku dhihin?
Ima dhihin, ima dhihin. Amran waxay ugu tiri isbitaalay taallaa. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad qalad gashaa laga yaabaa. Ilaahay ka baq inaad qalad Qalad
May. Wallaahi bilaahi oo tala inaan qalad gelin abti, wallaahi qalad ma gelin.
Kolley taba un adduun, kolley taba adduun waa yar iyo aakhira badan.
Waraaqada waa
Ogow, ogow.
No, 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 no.
Intaa qofka isleedahay naf bini aadan goyso, aakhira adaa lagu qabsanaa.
Qalad May, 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 dhibaato inta isleeg ma sameyn karo.
Wax wax Adduunka la helo ubada ugu fiican ma faham.
Been maahan.
Ah, marka uqubo haddaa gasho una aday ku sugi qof kisto qof kastow fiiri.
Ani abtigay abtigay ani abtigay igu dhow dad boqol iyo labaatan kun uu ilmo kusoo beertay, Hindi uu aaday ilma waa ogaa.
Ah, dadna ilmihii laayihiin.
Adduunka la helo, ilmaha waa hadiyadu Ilaahay ku siiyo.
Ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa Qofkii maanta is dhahdo adduunyada ay raacraacdo, wallaahi maalinta adduun iyo aakhiraba way qoomaynaysaa.
Qof walbana ma helo.
Waxaa la rabaa inaadan israacraacin adduunyada, inaadan sheeke qiyaaliya gelin, dumarnimo kuu sheekayn. Dumarkii oo biidka la dhihi jiray, biidka maaragta, oo ilmaha iska soo ridi jiray oo dhibaatada samayn jiray oo dhan waa hoogeen, waana baceen. Saasuu ogow. Waxaa la rabaa ciyaaro suuqnimo inaad iska dhaafto, oo wixii ciyaaro suuqnimo ah iyo afxumo intaad iska dhaafto, dantaada u kacdo, qurbanacaasaa joogtaa inaad ka fikirto sidii aad meel fiican u tegi lahayd, hooyadaa ugu shaqayn lahayd, ilmaha ugu soo shaqaysan lahayd, walaalaha u caawin lahayd, inaad ka fikirto. Laakiin haddaa is tiraahdo qofkaasi homelesska la muran, la caytan, hebel la muran, wallaahi oo bilaa tala waa jabaysaa. Haddaa is tiraahdo ilmaha kugu jira caloosha ka soo waa jabaysaa, waxba noqon maysid. Waxaase waxaa la rabaa in laga weynaado da'da ay ku qabato.
May. Abti waa ogtahay, ani mar hore asoo ila caytamaayo goorme bish 2 bilood oona disaan iigu dhigan yahay 2 bilood, bishii labaada dhammaan rabto, goorme iska daay ani kaas intaa meel usoo fadhiista inaan la caytamo, goormee dhaafay, goorme odayaal kaloo wareersana kusoo dabadarsoomeen as ayaga xataa saasa u fiiriya, xataa waa iskaaga aamuse. Qof xanuunsan oo xagga dhimirka oo homeless ah oo 44 jira oo intuu meel soo fadhiis aqoon baa leeyahay, aqoon baa leeyahay ku faanayo oo waxba qabsan karin oo habeen 100 taagan oo muxuu habeen 100 taagan oo ka tuusanayo $1 iyo $2 halii aruuriyo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo asaga iyo maanta asagoo cimrigaas lagu nolosha ka dhacay uu habeen 100 dhex fadhiyaya $1 iyo laba doolar looga aruuriya uu siil iyo cadho ka sheekeena.
Walaahi laakiin ilaaha guugaasi aniga Khadiija waa kaa shakiyey. Khadiija waxaan kaaga shakiyey. Khadiijay, wallahi waa kaa shakiyey ninkaan inaad sixirta kaaga shakiyey oo taagtay.
Hee. Wallaahi ma sixir abti. Kan xaa ka sixiraa?
Horta horta reer Baraawa iyo reer Markoodka sixir ma yaqaanaan, yaa og?
Acuudu, way yaqaanaan, way yaqaanaan reer Markood iyo reer Baraaw.
Ah, wax le ku taabatay ninkaan Sababtoo ah fiiri, Ninkan dhaadhaan aadi u noqday was ka sheekayhaa ayada wallaahi asaga ayada wallaahi yaa.
Sixirka ayakaa loogu tagaabo. Waa waash. Haddana $3,000 siiyey markuu maqla Khadiija $3,000 Daara Calisow sii wuu waash.
Maya, laakiin ninkan qof markuu soo kaco ilaa naag intaas daba joogi karo ma jiro.
Khadiijoy, Daayiro, hal mar Khadiijo waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ninkan waxaa ku samaysan.
Daayiro, Xasafarey intuu caayin ka hor Khadiijo ma hadleen horta? Xasafarey ninka la leeyahay.
Khadiijo hadda ka hora waxaa dhacda, ma taqaanaa? Naag isaaqa yaa waxay tiri ninkeeda meelahaas qaylaad iyo aadi jiray, ka warwareegi jiray. Nin Suudaane soo hor joogo tagtaas waxay tiri, "War ii sixir ninka oo macnaha yuusan ninka meel iga aadi." Ninkii waa u qataare. Naagtan intaa qoysaa oo kula qoysaa uu leeyahay, aroostan cadaa wada aadayna uu leeyahay. Waa ka sheekaysan weyse, waa agjiifiyaa ayadii ilaahay ku qarsanaaday. Ninkii u tagtay way dadkii dhabaa yaabay. Naagtii naag xan jecelay ahayd, waa ka xantami weyse. Naag aroos jecleed, aroos waa ka aadi weyse. Naag wariifaa xaafadaha aadayeed waa ka aadi weyse.
Laa ilaaha.
Ninkii ilaahay daba dhigay beera iska yeeshay.
Hadda abti kan anoo waxba ku sameyn oo sixran waxaan ku dhahay markay gabar ii imaato aan isku dayo inaa gabadhaas la hadla ama la sheekaysto, aan dhaho, "Maxamed, gabadhaan sheekaysana, banaanka naga aad." Wallaahi oo bilaa talaabtiyo iriddu wuxuu soo saari jiray dhegta uu iridda soo saari jiray.
Hadda waxaa arka marka tabti naagti baa naagti baa ninkii Suudaanka u tagtay sixirka waxay tiri
Waagii Muqdisho aa ogeed abtiyo inaa kaaga dacwo jiray. Ninkaan meel kama aadi karo, suuliga haddaa galo iriduu ii taagan yahay. Waa taa waagii Muqdisho aa joognaa kaaga dacwo jira abtiyo, haddaa xasuusatid. Aan ku dhihi jir ninka 4 ilaa 9 saas ii hortaagan yahay abtiyo. Suuliga inta yartaa ku jira xatee wuxuu ii taagan yahay albaabka oo dharka iyo saabuunta iga dawada.
Marka ninkii waxay ku tiri naagti waxay ku tiri ninkan ninkii u tagtay waxay tiri, "Lacag seega fur."
Marka
Wuxuu dhahay micnaha systemka aan ku xidho 6 sano waaye, 6 sano kadib waa la furi karaa, ka hor lama furi karo. Iska adkayso adiga. Hadda ninkaan systemka aan ku xirtay meeqa sano waaye? Ninkaan wax kaa furfuraayo oo afar adduunyaa male. Ninkaan waxbaa ku samaysa Khadiijo, waa xaddahay. Qofkaan muxuu yahay? Qalka isku dhacay iyo gerka isku dhacay ee markuu soo istaagaba ayada wallaahi wallaahi yaa Khadiijo, Khadiijo, horta iyada baranay isbaranay Khadiijo. Markuu meel soo fadhiiso qofka qalada muxuu ah?
Ha, haddana waa la wasay, waxaan ahayn ma yaqaan ilaa asaa wax waxaa la Abtiyo, qof walba waxaa la meesho meeshuu uu
Waxba u sawiran. Niyow marka hore niyow ninkaan horta ninkaan iimaan la'aanta ciyaal suuqnimo kugu arka miyaa? Ninkaan iimaan la'aanta maxaa geliyey? Aan sheekaysane.
Abti, aan kuu sheego.
Ninkaan maxaa iimaan ka qaad?
Iimaan la'aanta waxaa gelin ninkan asaa wax cuni karin. Qof walba maaragta meesha maxaa la far bugta iyo meesheed ways ogta nin walbo, ma fahmaysa? Hadda ninka kalsooni iskuma qabo Maxamed.
Horta aniga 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 waxaa u shakiyey qodobkaas aad sheegtay beensama.
Asagaa wax wasi karin.
Sababta u beensanaya ku sheega markuu dhahay fiidiyoyaal ii duwaan dhacaan fifirsada naagteyda idoola joogto, naag kula joogta mogta wax ii dub afba maa mogta, naagta waa kula joogtaa mogta.
Dee haa, 90 fiir afkuu kala qaad wuxuu leeyahay waa dhilo.
Taasaa xoogaa ka shakiyey oo sheekadaas ah.
Afkoo kala qaad wuxuu leeyahay way sinaysataa. Afkuu kala qaad wuxuu leeyahay waa sharmuut. Fiiri, afka uu kala qaado wasmuu ka hadlaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ninkaas wasmo waxaan marka dhinaca wasmadu ciilka qabaa aaduu uga ciilaya dhinaca wasmada aad uga ciilaya because ma maqashay?
War Khadiijoy, Dairow, Leo, ninkaas fiiri. Ninkaas Khadiijoy maqal. Ninkaas dhegeysa. Ninkaas
Waxna ma dhawo, waxna lagama dhawo. Inuu wax dhawona ma rabo inuu wax wasana ma rabo inaa ka wasta ma rabo.
Ninkaas fiiri. Khadiijoy, odayaasha baa su'aalkaa weydii rabaa, mii maqashaa Khadiijoy? Khadiijoy, odayaasha Xasafarey, odaga Eelayga iyo odagan kale oo jiiska Guriceel abti dhehiis haddaa xasuusat. Odayaashaas ma WhatsAppkay kow aad ku sheekaysateen kadibay dagaalka kugu soo qaadeen, mase caadi banaankaanay kaala qaadeen?
Oo odayaan ilaa dagaalka waa lagu soo batay. Ani odagan jiiska oga oo Gurceel la dhahaa, habeen ina habeenku abti qolkiisa oo xirmaaya ahayd, qolkiisa inaan tagay, uu kadibna diyaarad ii diray, uu isla habeenkiina qolka intuu ii soo galay uu yiri, "Haye abti, waa kalkacsanta, qaarka dambe ha dhihin, qaarka hore ha dhihin, qaarka saan ha dhihin." Suu hadalka iigu wadane horta kow camera video si toosa iga soo wacay, si toosa camera video iga soo wacay. Dee qof weyn oo abti ku leh oo muxuu ahaaye camera kaa soo wacay, maa ka shakinay?
Aaba ka dhigaysaa ceeb, acuudu.
Oo haddana markii kugu horeysa ee tahay.
Markuu fiiriya.
Waxaasoo dhan hadda Xilligaa lagu jira day fiiri, waxaana waa xilliyada lagu jira, waxaas la kala kiciskoo dhan waa iska jira, adduunka dhan ka jira.
Haa, naagtu wuxuu is yiri naagtu wata shuubo la dhahaye, uu ninkii shuubo ku waashe, naagtu waaba shuubo caadiya kasoo dhanaansan.
Fiiri. Waxbaa ku weydiiya, dhegeyso maanta waxbaa ku weydiiya, Dhegeyso, waxbaa ku weydiiya, Ilaahay suu ku iga jawaab. Niyow, ninkaan mara aan sheekaysan wuxuu dhahay ma aqaana aniga horta waxyaabaa ribaadi ka ahaa jir mugta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay kalaabka la sheego suu u yaallo iyo wax lagu qabto ma aqaano. Adiga baararka aad aado la sheegaya kalaabka muxuu yahay? Fahamsii adiga goormaa heerkaas gaartay?
Asimaa dhahay. Asimaanaha kalaaba aada.
Ha, iyo baar, iyo baar.
Baarka marka kalaabka soomaha meesha oo lagu tunto naagaha iyo nimanka dhilooyinka ay joogaan.
Maya, adig kalaab iyo baaray aadaa dhaa, waxa kalaabka ay baarka ifahansiy, xageed aadaa horta? Meel waa aadaa, waa libistaa mar walba, inteed aadaa? Ifahansiy.
Ani Meel waa aadaa abti, meesha aadaa kuusha ani maqaax dee maqaaxida ani mar walba Maqaaxiyaasha waaweynaa tagaani oo lagu caweysto oo dhalinyarada ay iskugu tagaan oo lagu soo muxuu ahaye.
Ilaahayna ka baqo, asagaa ka baqo, runta noo sheeg. Maxaa lagu qabtaa meesha marka? Alaabaa lagu cabaa?
Dairo, anaa kuu sheega. Khadiija, ani ma fahamsiiya.
Ay sheeg bal.
Jacuzzi maxaa laga qabtaa jacuzzi?
Neo Dairo, waxaa jira shiisha ambaa wax la dhaho, meesha kor shiisha la cabaa. Waxaa jiro gadaal, marka gadaal muusig yaroo gaaban iyo nalga gadoomayo iyo biyo cad aa la cabaya, ma fahamti?
Biyaha cad maxay? Fiiri, ilaa hadda weli waa ay qaldoosayaa in adeer yalxoo wiilkaa igu qoranta. Abti, anaa kuu sheeg, jakuusigaa ku fahansiinaa.
Jacuzzi Fahamsii.
Jakuusiga. Jakuusiga waa qol private eh, baraag weynaa dhex taalo, baraagtaas biyo kulula ku jiraa, ma fahante? Shukumaanadiya ku yaalo, sariiriya ku yaalaan. Adi iyo xaajigaaga waa tegaysiin biyahaas, rajistiinkaaga iyo kastumadaada iska qaadanaysaa. Haddaa artid waa isqaabinaysiin labadiina, sida hooyadiina nigu dhashaa iska dhigaysiin, baraagtaasaa gelaysiin. Biyaha marna guduuday noqonaa, mar cagaaray noqonaa, mar jaalo. Biyaha korkiisna ubaxaa ka buuxo, wada ubax waa.
Haddii kaamara lagugu xira ka war meesha waa Afrika.
Keligaa aadaysay, Marwa Khadiijo, keligaa aadaysay, ninka wuxuu kula cabaadayay yaa kula joogi jira marka?
Haddii kaamara lagugu xira ka war marka meesha la isku qaawinaayo.
Walaale, ani Haddaa keligayga aado oo keligayga haddaa aada xataa asi candhadeedu waashmaa muu ka yahay, ma kala tegino. Ani asi muxuu iga rabaa? Ani muxuu iga rabaa?
Wallaahi Afrika waa naga hormarsiin waxaas, annaga ma naqaano Yurub, jacuzzigaas ma naqaano Yurubta.
May, jakuusigaaga markaa dhamaysatid Jakuusigaaga markaa dhamaysatid waxaa gelaysaa
Walaa Afrika waa ilbax. Marka meeqaa la qaadanaa marka?
Habeenkii $100 waaye.
Habeenka meeqo?
100 waaye, 100, hal boqol, $100. Jacuzzi markaa
Weligii lacagaa idin soo diray maku gasheen waxaas?
Jacuzzi markaa ka dhamaata abtaa kuu wada sheekada jacuzzigaa ka dhamaanay.
Horta lacagaa kuu soo diray weligaa maku gashay waxaas? Ya, waa la go'ay. Ya ya ya. Lacagteeda soo gasheen.
Daahir waa gacan gashay, wallaahi billah. Kulu lacagtaada lagu aadi jira, Daahir.
Khadiijo, Daahir wuu duceysay.
Waraa dadkan annagana $100 cidaha bisha dhamay bishaan, idinkana jacuzzi aa gashiin miya?
Aabadaahir.
Markaas abtiyo naaga intay ku qabtaan, naaga Itoobiyana intay ku qabtaan abtiyo, aa qol lagula galo, aa dharka lagaa saaro, aa waxaa ku dhahaye ee afaaro kulkuleela, dhagaxyaal kulkuleel lagu keeno, aa waxaa ku dhahay muruqa ma aragtay xididka 2000 iyo kala yaaci meel iska diismay yaa iyo waaye hadduu ee meel ku xanuuntay, adoo waxaa soo bixi abtiyo inaa hadda caloosha hooyadaa kasoo baxday oo hadda aa soo dhalata camal aa soo baxay fresh macnaha.
Masaaj fiican.
Okay, haddaa lacag weysiin maxaa samaynaysiin marka? Waxaas daa u barato. Fiiri anoo kale, fiiri anoo kale addicted baan ah. Haddaan wax barto waxaan jeclaa waxa aniga aan bartay inaan sameeyo mar walba. Okay, adiga hadda Africa joogta, waxaa baranaya jacuzzigaas aad sheegayso iyo meelahaas oo waaweynka oo $100 habeenka lagu baashaalayo. Haddii lacag lacag kugu dhacda marka see dareemi? Iga sheeg taas, iga jawaab.
Wallaahi bilaa tala xanuunaa dareeme, serious xanuunaa dareeme. Hadaa horta jacuzzi 16,000-na jacuzzi lagu dhameeyey.
Marka okay. Waxaas aad samayn jirta ma ku qabataa marka? Balwad ahaan ma ku qabanaya oo meel oo micnaha inaad halkaas habeenka gasho waxaas lagu sameeyo, balwad ahaan ma ku qabanaysaa? Sida balwad mata addicted ma ku noqonaya mise
Ani horta abti horta ani horta jacuzzi igama qabto, laakiin ani masaajka i qabto.
Masaajka haddaa 2 isbuuc kadib aana soo samaysanin, macnaha juucjuuc iyo madax xanuun iyo caajis maba ka baxaysid. Micnihi waa balwad.
Okay.
Waxaa lagu dhahaa Marka hore.
Meeqo? Meeqo? Meeqaa lagu samaynaa?
Masaajka?
Ha.
Masaajka saddex waxaa waaye 2000 oo bir, $18 waa masaajka, lacag ma.
Ha, lacag badan ma.
Masaajka keligiis.
Masaaj waa cagtaa.
Ha, laakiin biyaha oo waxaa lagu dhaha mataqaanaa, biyaha waxay kuugu darayaan marka hore, waxay kuugu darayaan daawo oo jirkaaga soo jiidanayso saa ugu soo laabatid.
Khadiija, odaygaaga ex ma kuu samayn jiray massage horta? Ma yaqaanay abaa, iga jawaab.
Ma odayga guri iiga shaqay jira oo kastuumooyinka iyo dharka ii dhaqi jiray oo cuntada ii kari jiray.
Adkaat.
Ma intaas waa massagekana wuu yaqaanay, soo maaha?
Laa ilaaha Kastuumooyinkaygu dhaqi jiray. Afta ii soo celi, maxaa kaa qaldan? Masaaj xeeta kastuumooyinkaygu dhaqi jiray.
Waraa rag buu ahaaye kaase.
Fiiri meesha rag ma joogo, dhegeyso, waa go'ay meesha waa go'ay.
Rag maane waxaa waaye waxaa waaye Fiiri, fiiri.
Adiga calaa xaal afka suugaamaya dhegeyso.
Adi fiiri, midaa kuu sheego.
Afka ma suugaamaya gabdhe, waxaa laga rabaa dhegeysta.
Horta midaa kuu sheegaa Marka adiga haye, marka adiga isku kalsooneen oo aad fiir aa og tahay inaadan xaaskaada sariirta aada ku qanci karin oo aad waxba u samey karin, markaa og tahay waa inaa alaabta dhaqdaa. Haddii kale waa lagaa tegaya. Waa inaa alaabta dhaqdaa, waa inaa dharka dhaqdaa, waa inaa karisaa, waa inaa guriga
Dhegeysta, dhegeysta, taas waa dagaal, dhegeyso.
Su-aala u qaba.
Taas waa dagaal.
Daahiro.
Dhegeyso. Marka wallaahi inaan been sheegin, Afrika ayaa naga ilbaxsan. Annaga dadkeena Yurubka jooga shaqeeya ee North America jooga, waxyaabahaas hadda laga sheekeynayo waaba yaabay nala tahaba. Reer Afrika waa seexanayaan, waa soo kacayaan, jacuzzi ay aadayaan.
May taa waxaa ka daran Daahiro, su-aal.
Bal ilahan ku dhaashaar.
May, waxa waa land fiiri su-aal oo Khadiijoy oo waxaa jirtay.
Ili naagaha iyo nimanka isoo waxay yidhahdaan lacag iisoo tuur maanta oo magaalada shidana waxaas ay ku aadeen.
Daahiro, Su-aasha iida, hal mar Khadiija ka faa'iideysanaa. Khadiijoy, gabar oo maxkamadda ku xiran ah qolka waxay ka tiri wiilka ku caayhayo ninkan oo shaarboolaha dhaha moogta abadaahir ninkii dhahay shaarboolaha ku caaynayo, waxay tiri waaya been u sheegay, video waxaa jiro ay afka kaadi kaaga taloojiyeyso ah dhahayse waryaa bastri oo gabarta ka leexo. Hadalkaas run miya oo afka ma uga kaadisa ninkan?
Waa run 100%. Oo asoo kaadida cabay baasaaba ninkaas nin noqonaya. Markuu kaadida cabo kadib uu nin noqdaa. Kaadida markuu cabo kadib uu nin noqdaa, soo ma ogid?
Ninkan waxa waaye his lungs are gone. Ninkan waxa waa naag kale habarteeday ka tahay. Daahir ma sixrano.
Ha.
Xidid kale xanuuna maayo.
Laba ciladu qabaa. Aan kuu sheego, yalaxow, cilada kalena maxaa mataqaanaa? Naag Soomaaliya maa jirto oo kaa yeelaysa inaa futadka muxuu ahaay futa fareys yeelayso. Naag Soomaaliya oo yeelayso inay nin futada ka fareyso maa jirto, ma jirto, ma jirto.
Nacalada calada ku dhashay ee shaarbaha ku wasaqda badnayd ku taal leh. War waxaa Khadiija
Ninkan marka uu ogyahay naag futada u fareynaysa
Khadiijoy.
Horta arrimaha dhacay oo dhan, horta sheekada kor ka goose ee Khadiija ku adkeyn, carabka ku adkeyn, kor goose.
inaysan jirin.
Horta sheekooyinka dhacay oo dhan ani waxaan ka fahmay Soomaalida waxaa ku badan dadka xanuunada qaba. Xanuunada nooc kasta dad qaba ayaa nagu badan, waana been.
Boqolkiiba boqol.
Markaa meelaha isugu nimaado, subxaan Allah, alxamdulilah, maasha Allah dhahnaa. Waxaa naga buuxa dadka adduunka ugu dhaqanka xun. Waxaaba jirta xitaa waxyaaba gaalada aysan sameyn in Soomaalidu ay sameeyaan. Ma fahmi?
Raga, niman raga, niman cilad kalena, niman raga cilad kalena ninka.
Waa adkaatay. Gaariga waa baxsaday, gaariga waa baxsaday.
Waa
Wallah waa baxsay.
Ani reer Muduga ah, Daahirow, reer Muduga ah. Aniga ma xamili karo waxyaabaha qaar, wallaahi.
Aabeed bay wastay.
Laga sheekeeyaa.
Tani waa waalatay, tani waa waalatay. Ilaah intaan ka baqayna way waalatay, tani waa waalatay ya.
Yaaru u diiday. Ani marabi, ani ma jecel qof bini'aadamkiisa ceebihiis inaan sheego. Habeeni maalin sharmutadiyay, dhiladiyay, qaxwaay haa uu ileeyahay. Iga haru i diiday, wuu idaa u diiday. Wallahi ninkaas 15 ciladood oo kala nooc uu qabaa oo afkeyga aan soo mari karin.
Marwa Qadiijo, ceeb waa in adeer gogashaada inaa ka sheekaydo iyo ninkaas.
15 ciladood oo kala nooc uu qabaa ninkaas.
Naga dhaaf, naga dhaaf waxaas qashin waay.
Isagaa doqon noqday abaay, gogashaada ha ka sheekeyna.
Dhegeyso.
Sharaftaada waaye.
Aniga hadda kuu sheegaa.
Maxaa la qabaa?
Aniga mid baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waxaas waa ceeb.
Aniga maanta waxaan saadaalinayaa ninkaas meesha ku dambeynaa, ninkaas si xun u dhimanaa, si xun maaragta.
Wuxuu si xun ugu dhimanaya adiga maa xaq uu kaaga galay. Waa xaq uu waalidkii iyo aabihii ka galay, hooyadii ka soo galay, walaalihii ka galay, gabdhihii ilmaha u dhal uu ka galay. Waa dad bini aadana lacagtooda u xaday, khiyaanay. Waxaas oo isu tegtegey maanta meesha joog soo garawa ma ahaadhe. Hadalkaas iga qora, ninkaas si xun ugu dhimanaa. Adiga maalmaha hore way soo dhaweynayaan, laakiin kadib wax weyn baa ku dhici doona. Adoo yuu ku sheegan, adoo qof wax ka sheegin. Midda kale, adiga qofka waa la iska ignore garaya. Haddaa adiga macnaha adoo qofku wuxuu yidhaa mogta, qof wuxuu iska dhigi karaa afkiisa mogta. Haddaa iska ignore garayso oo hadalkiisa aad soo qaadin oo toobigi kale iska furato oo barnaamijyo kale samaysato, isagana iska caytamo, labadiin waa qofkii macnaha wax raadinayo, wax jecel oo safri la waa la ogaanaa moogta. Marka adiga is aruuri, waqti badan ha gelin.
Ani mar horaa daayay ani inaan fiiriyo dadka
Mustaqbalkaaga iyo arrimahaada kala wado.
Yo Daahiro, gabadhan gabadha iyo ninka maa la isku celiyo?
dadka ila soo furfulo inay su'aal i weydiiyaan maahane.
Haddii la isku celiyo oo loo
Aniga ninkaas inaan ka hadlo waayo horan iska dhaaf inaan ka hadlo, because of kaas hadda la sii tirsado subcadeeda ku sii dhimanayso, because naagna wuu ka liitaa, khaniisna wuu ka liitaa, nuuc bilaadan uu yaalla ma yaqaan. Waa wuxuush wuxuush dhalay, waa wuxuush wuxuush dhalay. Waxa uu ku hadlay dee waxa uu ku hadlay ma fahmaysaa? Waxa uu ku hadlay qof bilaadan oo Islaam wuxuu afkiisa soo qabanaya ama soo mari karaan maha. Kaas inaan la tirsado ama ani aan aan muxuu ahaye Mar hore iska daay.
Waayo arrimaheena su'aalaha sii gelinaa. Adiga aabbaha ma ku habaaray?
Hadda xagee kuugu
Ani
Su'aalaha iga jab, aabbaha ma ku habaaray?
Nolosheeda ima habaar ani waalidkayga, may.
Okay, hooyadaa ma ku soo habaartay?
May.
Abtigaa ma ku habaaray?
Hadda waxaa imaanayaa meesha.
May.
Mee ku dhahay Daahir?
Nin ninku jecel ood xoola ka cunto cuquba ka gasho ma jiraa?
Mee ku
Hadda ma soo baxaa?
Nin dee nima ah, bismillah, niman badan way jiraan waxaas, haa, wax oo hore waa laakiin.
Ha, hal ninoo kamida nooga sheekay qasiis cuquba ku haysatee, meela cuquba kaa soo raacdee. Hal nin oo kamida nooga sheekay. Aduu Ilaahay ka baqa, waxna naga qarin.
Wallaahi
Hal nin ood lacag ka cuntay, ood guur kula ballantay, ood uga baxday guurkii, oo cuqubadiis ay ku haystood cafis aan kaaga raadino.
Aniga Oo abtiyo meeqanina ani inta lacag ka cunay aan guurna uga baxay, aan guurkoodana diiday, meeqaninaa soo kabeeyey, taas xisaab maba lahabo. Waxaa hadda ka hadli karna ma jirto.
Maya, maya, mid mid daacad, mid daacad.
Hadde waxbaa ku hayaan horta.
Maya, mid
Wallaahi
Soo ma garan in meel
daacadnimaa la rabaa
bilaa meeqa ninaa soo
lagaa hayo.
Daahiro.
kabeeyey. Ani beema horta nafsi ay haysto, anaa og kii ilmaha u dhalay ilaa iyo 100 niman oo ka dambeeyey, meeqa ninaa soo kabeeyey, meeqa ninaa soo kabeeyey, aan lacagtoodana afkiis ka soo mariyey. Waa ogay ani nafsi inuu uu i haysto. Waa Waa laiga jaray, waana ku qanacsan yahay.
Kaama jarin marka.
Cabdullaahina soo qabso. Haa, maya, wallahi bilaa tala.
Laakiin Ilaahay waxaa ka barya intaas inuu igu ekeeyo oo wax kale aniga nin dambe nafsi kama gelaayo.
Aniga sheekaan maqla, dhegeyso. Aniga waxaa maqlay nin Aniga waxaa maqlay nin oo Nuurudiin la dhaho inaa guri kuu dhigay, wax walba aad kula heshiiseen, lacagta adduunka aad ka cuntay, aad ka goosatay, deyn oo galay oo loo xiray xoolihii adiga aad dhacday awgeed.
Abtiyo, wiilkaas horta wuu jiraa, waa run. Wiilkaas guur waa ku ballanne, lacag badan, lacag toban kun
Wiilka waa wiilkii oo hadda kahor ma xasuusataa aan habeen la soo xiri jiray oo Leyla Jumbe?
Anaaba kuu keene, anaaba keenay gurigiisa qofka Leela Juuba geeya, aniga ma hayno.
Haa, ninkaas maxaa u geysa marka? Ninka waxaa idinka dhexeeyabe?
Anaa gacanteeda ku soo xiray cunugaas, waxaana u geeyay Leela Juuba. Ana habriirteeda hooyadii la dhalato waa moogta abti.
May, waa ogahay, laakiin hadda adaaba lacagta cuntee, xoolihi adiga kugu maqnaayeen.
Naag
Ada horta qof waalnaa.
Wax ma qarinaa abti, wax ma qarinays ma sheegay.
May, laakiin qof waalan maata walaahi, waa kaa yaaba, maskixiyan ma waalanta?
Ma waalna abti, maxaa i waalay?
Say kaaga suurtooday waxaas?
Fudeed kale.
Ninkii wuu ku rabay, waxaa la dhahaa guribuu kuu dhigtay, noloshoo dhan buu kuu hagaajiyey, wixiisina waa damad ka midda kale lacagaha yaa kula cunay? Ruuxaan baa qabtaa. Lacagta ayaa cunay, adiga maa waxa cunaya.
Iyo abti.
Lacagta yaa kula cunay? Hadda 16,000 cunteen 4 bilood gudahood. Lacagta inta la eg say u cunaysiin? Lacagta ayaa kula cuna? Ma ruuxaan baa qabtaa?
Warkan asaga abti, ninkaa fataal waaye dee, ninkaa waa fataal.
Ninkan waa fataal, soo ma og? Lacagtaas horta an inaa cuno waa ii fiicneed. Soo lacagta maaha intaa fiideo laga duubo aniga fiideoyaasheeda lagu gada jiray.
Midkaan caanka la soo qorayaa waaye oo soo qaba la dhow.
Soo lacagti maaha.
Caanka muxuu ahay?
Waa yaabanahay.
Aniga ma lacag fiideoyaal lagu gataa awal xalaal eh.
Caanka caanka miyaa ma lacag ka cuntay? War macaankaa lacag ku cuntay go'da haddana.
Soo qabaa lasoo qorayaa caanka soo qabaa Cabdiraxmaan.
Caanka.
Ya.
Macaankaa lacag ka cuntay? Caanka miyaa lacag ka cuntay?
Ani ma caanka lacag ka cunay?
Soo qaba, maxaa laga wadaa caanka? Muxuu rabaa marka?
Waa kan ay soo qorayeen caanka lacag ka cuntay.
Caanka wuxuu kuusoo diraya soo qabsaana, caanka lacag kama cunine. Caanka waa cunuga labadan birmeelaha ororta waaye.
Soo qabanaya caanka qof dejiye.